Jugta culus Daarooday shirisay. Wixii Daarood isu keentay, waxay tidhi dukaanka Samsam Koba Yare inaa xidhaan rabaa, dukaankan ha layga xidho.
Shirqoolkii Naciimo Joker loogu talagalay waxaa dhigay oo ka dambeeya lagu leeyahay Daahir Calasow. Videogan ayaa wax walba ku ogaan doontaa markaa daawato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aa cusubtahay, soo dhawow, subscribe ila channelka. Haddii aa horay iila joogtayna, videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhaca barnaamijka baa kusoo aragteen, ninkii Daahir Calasow ahaa ayaa waxaa lagu leeyahay wuxuu ka dambeeyey shirqoolkii loo dhigayay Naciimo Joker ee ahaa in ICE loo dhiibo, kadibna laga dejiyey magaalada Gaalkacyo. God sireed ha qodin, ku dhici doontida lama ogo. Arrinkaa waxaa caddeynaysa oo ka hadlaysa Naciimo Joker. Sidoo kale Daahir Calasow ayaa fuusto kale kusoo riixay Naciimo Joker oo ahayd in ay Daaroodkii joogay, gaar ahaan Majeerteenkii ku noolaa Minneapolis, Karameelna dukaamada ku lahaa, inay shirisay si Zamzam Kaba Yare iyo Farxiyo Kabayare dukaankii ay ku leeyihiin Karameel looga guuriyo. Qodobadaas ayaa barnaamij ku falanqeyn doonaa. Adigana waxaan kaa codsanayaa, daawade, haddii aa cusub tahay mar kale inaad subscribe yidhahdo channelka, haddii aa hore ila joogtana videoga like saartid. Waana mahadsantihiin. Marka hore waxaan rabaa inaa ila aragtaan oo aan ku bilaabo Naciimo Joker.
Halkan raaligelin u marinayaa 100% oo last 3 days, 4 days, maanta ku shan waa Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, waa 4 days iyo Axaddi oo 6 p.m. ay sheekada soo gaartay. Waxaan halkan ka raaligelinayaa all my customers oo dukaankayga kusoo logo-ay. Waa idinka raaligelinayaa 114-ka. Guys, waxaa idinka ballan qaaday maanta dukaanka inaan live kasoo geli doono, laakiin haddaan ballanteedii kasoo dhammaaday. Ujeedaan parking aan taaganahay, sidaas daraaddeed waa ka gaari waaya dukaanka, laakiin beri subax insha Allahu tacaala waa idinka soo geli doonaa, waana idinka raaligelinaya arrintaas. Number two, maxaa usoo galay? Aniga dacwad ma dhiiban, dowladdu ma tegin, ma aadin dowladda Maraykanka, uma tegin inaan macnaha dacwad aan dhiibto. Anigaa la isoo raadsaday, gurigayga anoo joogaa dacwadda la ii keenay. Ani just dhamaystirka un baan lahaa. Waxaan usoo galanay eedaas inaan iska rogo. Ani ma dacwoonin, ma dacwoonin, ma dacwoonin, lagamana yaabo noloshayda inta aan noolahay. Xataa haddii mindi la igeliyo, qof dhiigayga oo Soomaaliya oo dhiiggiisa uu Soomaali yahay intaan gaalo u tag inaan ku dacweeyo lagama yaabaan ku dhahay horta.
Sidaa u qalbi fiican tahay, Naciimoy, dadku uma qalbi fiicna. Waxaa sheegaysaa haddii lagu dilo xitaa oo dhaawac lagu geysto oo toorey lagu geliyo ama xabad lagugu dhufto, in qof dhiiggaaga ah aadan ku dacweyneynin dowlad shisheeye oo si hoose arrinkiina loo dhaqi doono. Laakiin Naciimo waxay leedahay waxaa balan idinkaga qaaday in aan live ka soo gali doono dukaankeyga. Naciimo 5 beri oo lasoo dhaafay ma aysan shaqaysanin. Sababta waxay tahay waxaa dacwad ka gudbisay Farxiya Kabayare. Dukaankeedii ayaana warqad loogu geeyey, waana laga xiray. 5 beri wax faa'iide ah ma aysan sameynin, waxay cunaysay keedkeeda Naciimo Joker. Xaasidnimo ka weyn, Soomaaliyay, meelay jirto haddaa ogtihiin, commentiga igula wadaaga. In qof dhuunta loo istaago oo arsaaqadii Ilaahay meeshuu ka raadsanayay laga hor istaago, xaasidnimo ka weyn oo Soomaali ay og tahay hadday jirto, commentiga igula wadaagaysiin. Markaan kalena bal aan isla aragno.
Basro waxaa iga gaarsiisaan Basroy shirqoolka garyaqaan u dhigtoo kale aniga ila rabtay, laakiin bambadii Basroy aa soo dhiibtay, soo dhiibtay, dhiibtay, ku qaraxda ayadii ay ku qaraxday dhexda ayadoo soo wado ee ayada ku qaraxday. Congratulation dhiibay, ayaday ku qaraxday, because horaa waxaa loo yiri god sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhici doontaa lama ogin. Ma fahantay? Garyaqaana maadaama aniga aan guulaystayna, waa ballan inuu asagana guulaysto. Anaa taas kaa ballan qaaday, kabahaa maanta kuu gashtay. Hadduu garyaqaan guulaysan waayana mar yaqaan guulaysan waayana mar yaqaan guulaysan waayana maradan ku jiranaa kuma jirto, because isku case baad nagu soo eedaysay. Bambadiisa qofkaa u dhiibtayna waa soo ogaaday, asagana goduu galaa, garyaqaana u imaanaa.
Aad iyo aad sidaas arkaysaanba, Naciima waxay leedahay bambadii aa igu talagashay qoftii aa u soo dhiibtay ayada ku qarxday. Garyaqaan sidaa u xirtay oo ays ugu dhiibtay a anigana damacsaneed inaa ays ii dhiibtay. Waana arkaysin wax walba iska caddaayeen in Farxiyo ay soo fadhiisatay ee afka furatay. Markii qofka uu daacad yahay, waxa waaye sir kastoo loo maleega banaanka iska imaanay. Marka gabadhan Naciimo Joker waa gabadh iska daacado, iska maskiina. Wixii loo maleegayay ee u qodaayeen ayagay hadda dhexda ka taalaa. Waxay leedahay garyaqaan meeshaa geesay aa rabtay anigana inaa geysid, labadeenna wixii hadda ka dambeeya waa guuleysanaynaa. Ninkaana bambada ciddaa ugu dhiibta waa soo caddeyn doonaa, ciddaa hadda ani igu soo dhiibtayna waa iska caddaa ayay leedahay. Marka Soomaali Maxamedey waa u jeediin. Marka ninkan Daahir Calasow gabadhan waa u jecel yahay zayd zayd zayd, love uu ku yahay. Sababta waxay tahay ninkan Holland oo degan yahay, naagtaana Maraykanka degan tahay. Wax isku keeni karo deris ma ahan, kharaabo ma aha, tol ma aha. Waxa isku keeni karo hadduusan jeclayn gabadha qalanjada ah, dhexda taakalamooda ah. Daahir Calasow dharar u daadiyey, mar ku dhufoo isdhahay. Daahir Calasow Naciimo Joker mar uun ku dhufoo isdhahay, laakiin ayada miraayadahay ka dalacatay, maraayadaha calool buurow noocaa oo kale makusaqajaamay taagan tahay. Marka wixii qaraar ahaa gabadha ka hari maayo Naciima ilaa uu gud uu ku ogaado Daahir Calasow, wallahi inuusan ka haraynin. Balaa isla aragno.
Jugta culus Daarooday shirisay, wixii Daarood isu keentay. Waxay tidhi dukaanka Samsam Koba Yare inaa xidhaan rabaa, dukaankaan ha layga xidho. Bas oysiisay beenteedii iyo qobxigeedii waxaysay, dukaankii waa xili weysay. Hawiye meesha ganacsigaa soo bax, waxaa lihi dukaankaan tuuq lama dhigi karo. Gurbaan qabiilay tuntay dukaanka inay xirto oo ganacsada Daaroodka ahee Karma degan ay soo abaabushay si loo yidhaha dukaankan ha la xiro. Dukaankiina way xili weysay.
Sidaa arkaysaanba fuustoo riixi Daahir Calasow, fuusta weyn laakiin eber ah, wax ma ku jirin. Fuustada uu soo riixay eber, dhexdeeda dhan eber way ahayd. Wuxuu taagan yahay Naciimo ayaa waxay shirisay Daaroodkii, gaar ahaan Majeerteenkii Karameel dukaanka ku lahaa ama dukaamada ku lahaa. Wuxuuna u sheegay in Naciimo ay dhahday Zamzam Kabayara dukaankeedii waa dhibsaday, haleega xiro, haddaa tihiin Daarood Ismaaciil ma adeerayaalo dukaankan aan xirno. Waa fuustow riixooyo ninkan. Haa, Naciimane qof Soomaaliyeed bariiskeeda ma hor istaagaysa. Xitaa waxaa maqal igu soo gaaray ninka meesha leh Karameel ee Carabka ah ee Soomaalida xaniinyaha ka wada haaya, xaniinyaha ee ka wada baqaan, waxa waayaa lagu yidhi heshiiskiisaaba ah qof alla qofkii Soomaali oo meesha ku ganacsada ama ajnabi ee booliiskeena xaruntiisa Karameel ee ganacsiga inuu ka guuri doono. Heshiiska contractiga ka mid tahay. Hadda waxaa lagu leeyahay Zamzam Kabayra baxar weyn ayadoo gashay Naciimaa badbaadisay. Ka waran hadda fuustadii uu Daahir riixayay Naciimaa waxaa lagu leeyahay Zamzam Kabayray badbaadisay. Sababta waxay tahay markii Naciima meesha laga xiray ee booliiska yimaadeen, ninkii Carabka ahaa oo loo sheegay inay reerkaa dacwada ka dambeeyeen wuxuu yidhi Zamzam iga guuro yidhi dukaanka. Zamzam waxay tiri aniga Carabow soo dhawow, laba gabdhooda ay isdirireen, aniga shaqadeeda maa midaa waa ila dhalatay, laakiin aniga ima matasho, iidaa iskeeda naagtaa isku dagaalsan yihiin, ayadaan iska dudaacaysay, dukaankana anuu ii furan yahay, anuuna ii kiraysan yahay. Naciimaa soo bood waxay tiri haa waa runteed, nacam, gabadhan walaashee ismahaysano, gabadhan kale walaasheeda is haysanaa, gabadhan dukaankeedan wax igama haleenin, shiiqow gabadhaan nabadgeli. Dukaanka saasuu uga badbaaday. Ka waran marka asigana wuxuu leeyahay Daaroodee shirisay si dukaanka Zamzam Kabayra loo xiro. Marka ninkan Daahir Calasow ah gabadhaa Majeerteen ilaa uu ka fuulo ma deenaayo, ma deenaayo. Marka ciilkeeda ma deenaayo, maxaa yeelay gabadhaa dhexda taakada ah mar un wuxuu leeyahay ku dilakh, wax kale ma jiro, diris ma aan, qaraabo maa, tol maa, maxaa isku keenay oo ilaa iyo hadda gabadhan uu haystaa oo maalin walba uu aflagaadeynaa. Fiiri, maalin walba uu aflagaadeynaa gabadha maskiintaa ee iska shaqaysata, ee adduunyadeeda bursata, ee reerkeeda iska dhaqata.
Waa aan ku idinku darsado commentiga. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.